Wacanoo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo si rasmiya ugu dhawaaqday inay dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland, iyadoo Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira lagu casuumay kulan ka dhacaya magaalada Talaabiib oo uu la yeelanaya Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu, iyo golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo la yskugu yeedhay kulan degdega si go'aan looga qaato arrintani. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo soo saaray war cusub oo la xidhiidha ku dhawaaqista natiijada doorashadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey halka ay wax marayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u safray magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaasoo uu kulan xasaasiya kula yeelanayo hogaamiyaasha waddamada Itoobiya iyo Kenya. Haddaba maxaa diiradda lagu saarayaa kulankani? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Ururka Jaamacadda Carabta oo hambaliyeeyey si weynna u soo dhoweeyey doorashooyinkii taariikhiga ahaa ee Khamiistii ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu dilay qarax miino oo ay u dhigtay kooxda argagixisada ee Shabaab. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaase ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaas dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay, ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in Israa'iil ay u aqoonsatay Somaliland dal madax bannaan kadib kulan fogaan aragga ah oo ay yeesheen isaga iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale saxiixay dhankiisa heshiiska Abraham Accord, kaasoo ah heshiis ay Yuhuudda ula tagto dalalka Islaamka ee ay doonayso inay xidhiirka la samaysato. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland waxaa lagu yidhi: maantay oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 12aad 2025, dowladda dalka Israa'iil ayaa si rasmiya u aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland kadib kulan qadka fogaan aragga, video conference, oo dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, kaasi oo si rasmiya ugu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland. Kulanka ayaa lagu muujiyey is-afgarad siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo istaraatiiji oo labada dhinac ay isla qireen xaqa ay Somaliland u leedahay aqoonsi buuxa iyo qarannimadeeda, islamarkaana la isla meel dhigay in la bilaabo weji cusub oo hididiilo leh iyo xidhiir adag oo dhex maraha labada dhinac. Aqoonsigani Israa'iil ay u fidisay Somaliland waxa uu Jamhuuriyadda Somaliland u furayaa bog cusub oo taariikhiya oo ku aadan iskaashi caalamiyaha, amni, dhaqaale iyo tiknolojiyadeed iyo diblomaasiyadeed, isagoo xoojinaya doorka Somaliland ee nabadda iyo xasiloonnida gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi qoraalka ay daabacday madaxtooyada Somaliland. Sidoo kale waxaa la baahiyey kulanka video conferensiga ee ay yeesheen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, iyadoo Cabdiraxmaan Ciro lagu casuumay kulan ka dhacaya magaalada Talaabiib ee Israa'il, halkaasoo labada dhinac ay ku kala saxiixan doonaan heshiisyo ballaaran oo lagu horumarinayo iskaashiga iyo waxwadaagga labada dhinac. Dhanka kale, golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa la iskugu yeeray kulan aan caadi ahayn oo ay kaga arrinsanayaan aqoonsiga ay Israa'iil ugu dhawaaqday Somaliland oo loo garanayo gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, hase yeeshee muddo dhowr iyo 30 sannadooda.
Sheeganayay inay yihiin dal ka madax bannaan Soomaaliya, gaarkoodana isku maamulayay. Shirka golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaana la filayaa inay ka soo baxaan go'aamo qaraar oo ka dhana ku dhawaaqista ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee inuu dal madax bannaan u aqoonsaday Somaliland. Wararka la helay waxay sheegayaan in madaxweynaha Maraykanka Trump la ogeysiiyey ku dhawaaqistani aqoonsiga Somaliland, islamarkaana uu wax kala socdo, inkastoo aanu jirin ilaa iyo hadda hadal rasmiya oo ka soo baxay dhinaca dowladda Maraykanka. Wararku waxay kaloo intaa ku darayaan in qaar ka mida dalalka Islaamka ay si weyn uga shaqeeyeen isku keenidda Somaliland iyo Israel, kuwaasoo ugu horreeyo waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo isagu sannadihii dambe u xeeladaysanayay xiriirka Israel, kaasoo la sheegay in uu hadda ka shaqeeyey isfahanka dhex maray Hargeysa iyo Talaabiib. Dad badan ayaa aaminsan in aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland aanu ka duwanayn kii ismaamulka Taiwan uu horay u siiyey Somaliland, kaasi oo xafiisa ka furtay magaalada Hargeysa. Hase ahaatee, marka laga hadlayo dhinaca saamaynta aqoonsiga Israa'iil, ma ahan wax sahlan, waxaana uu kicin karaa mawjado siyaasadeed oo ka dhasha gobolka Geeska Afrika, maadaama oo Israa'iil ay si weyn ugu daaban tahay Maraykanka, tanina ay ku riixi karto in Aqalka Cad isaguna uu arrintani muhiimad gaar ah siiyo, maadaama haddaba la soo wariyey in Israa'iil ay sii ogeysiisay ku dhawaaqistani madaxweyne Trump. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa horay ugu sheegay shacabka Somaliland in aqoonsigu uu imaan doono bisha ugu dambaysaha sanadka 2025. Waxaase maalmihii dambe ay dadweynaha Somaliland isweydiinayeen halka uu ku dambeeyey ballanqaadkii Cabdiraxmaan Ciro, maadaama oo bisha ugu dambaysaha 2025 hadda ay ka harsan yihiin maalmo qura. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed, Cabdikariim Axmed Xasan, ayaa war cusub waxa uu ka soo saaray ku dhawaaqista natiijada doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee shalay ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Guddoomiye Cabdikariin ayaa xusay in saacado ay qaadan karto natiijada, maadaama goobo kala duwan laga codeeyey lagana soo qaaday sanaadiiqdii codbixinta, wuxuuna ballan qaaday in ka guddi ahaan ay mar walba shacabka la wadaagi doonaan xogaha la xidhiiraha doorashooyinkii dhacay Khamiistii. Guddoomiye Cabdikariim Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, ayaa bogaadiyey dadkii codeeyey ee raacay nidaamka codbixinta, ciidamada ilaalinayay nabadgelyada iyo cid walba oo gacan ka geysatay doorashadii taariikhiga ahayd ee ka qabsoontay caasimadda. Wararku waxay sheegayaan hadda in la dhammeeyey tirinta codadka, islamarkaana ay wadaan guddiga doorashooyinku diyaargarowga in ay ku dhawaaqaan natiijada kama dambaysta, walow guddoomiyuhu uu hadda shaaca ka qaaday in saacado kale oo dheeraada ay qaadan karto in lagu dhawaaqo natiijada kama dambaysta ah. Natiijooyinka horudhaca ah ee warbaahintu ay heshay ayaa muujinaya in xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu horkacaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaaray guul ballaaran doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee ka qabsoomay caasimadda, maadaama ururka JSB uu ahaa kan ugu ololaha iyo abaabulka badnaa muddadii lagu jiray ololaha tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee caasimadda Muqdisho. Doorashadan oo ay ku tartameen 20 urur siyaasadeed, waxaa sidoo kale jira ururo kale oo iyaguna natiijo wanaagsan ka gaaray tartankii dhacay Khamiistii, kuwaasoo hadda mid waliba uu doonayo inuu hiigsado kaalinta labaad, maadaama uu koobaad ku jiro xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Ururada Tawfiiq iyo Ramaas oo ay kala hogaaminayaan Sheekh Maxamed Shaakir iyo Sheekh Bashiir, islamarkaana kasoo kala jeeda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, ayaa ilaayo hadda si weyn ugu loolamaya kaalinta labaad ee tartanka siyaasadeed. Tartanka ayaa ah mid aad u adag, maadaama labada xisbi ay helayaan.
Taageero isku dhow oo ka imaanaysa deegaanadooda iyo meelo kale oo dalka ah. Sida ku cad macluumaad ka kooban ee horudhaca ah ee la baahiyey, xisbiga JSP oo uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoggaanka si weyn ugu haya tirada codadka ay dhiibteen dadweynuhu, isagoo ugu muuqdaha xisbiga ugu horreeya marka la eego natiijooyinka ilaayo hadda la helay. Si kastaba ha ahaatee, loolanka ugu adag ayaa ka socdaha kaalinta labaad, halkaas oo ay si toosaha iskugu hirdinayaan labada urur siyaasadeed ee Tawfiiq iyo Ramaas. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in natiijada kama dambaysta ahi ay ku xirnaan doonto sida ay xisbiyadu u kasbadeen ama u xoojiyeen ololahooda ka hor doorashada. Dhanka kale, Galmudug iyo Puntland ayaa mar kale muujiyey isku soo dhowaanshiyo siyaasadeed, iyagoo adkeeyey mowqifkooda wadajirka ah. Hogaamiyaasha iyo taageerayaasha labada dhinac ayaa ku celceliyey in xiriirkoodu ku dhisan yahay kalama harno ilaa qiyaamaha, taasoo muujinaysa inay ka go'an tahay sii wadidda wadashaqaynta, isgarab istaagga iyo iska daba socodka siyaasadeed ee mustaqbalka fog. Warkani ayaa imaanaya xilli indhaha shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ugu jeedaan natiijooyinka kama dambaysta ee tartanka, kuwaasoo la filayo inay saamayn ku yeeshaan jihada siyaasadeed ee dalka, lagana sugaya saacadaha soo aadan guddiga doorashooyinka qaran. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Kenya William Ruto oo wehliye ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan saddex geesood ah oo xasaasiya ku yeelanaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xiriirka saddexdani dal ee xaduud wadaagta, amniga mustaqbalka ciidamada jooga Soomaaliya iyo arrimo kale, sida ay xaqiijiyeen ila ku dhow shirkani ka qabsoomaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Ka hor kulanka wadajirka ah, waxa ay Xasan Sheekh Maxamuud, William Ruto iyo Abiy Axmed yeelan doonaan kulamo gaargaara oo ay uga wada hadlayaan xaaladaha soo kordhay iyo ujeedka shirkani loo qabanayo oo ugu dambayn la gudagalayo wadahadalkiisa. Shirkani ayaa marka uu soo dhammaado kadib waxaa lagu wadaa in laga soo saaro warmurtiyeed ka turjumaya qodobada ugu muhiimsan ee diiradda lagu saaray. Xogaha ka soo baxaya kulankani waxay sheegayaan in marka laga soo tago qodobada guud ee laysla ogyahay, inay jiraan arrimo kale oo quseeya xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya oo uu Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlaya hogaamiyaasha dalalka dariska ee Itoobiya iyo Kenya, sidoo kalena saamayn siyaasadeed ku leh gudaha Soomaaliya, maadaama ay xiriiro gaar ah la leeyihiin qaar ka mida maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa kulan uu toddobaadkii hore magaalada Addis Ababa kula yeeshay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu kala hadlay inuu ka gacan siiyo sidii loogu qancin lahaa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay aqbalaan 2 sano oo muddo kordhina oo loo samaynayo hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, si dalka loo gaarsiiyo doorashooyin qof iyo cod ah oo dhammaystiran. Sidoo kale, wararku waxay sheegeen xilligaasi in Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay ra'iisul wasaare Abiy Axmed in uu gacan ka siiyo sidii loo bedeli lahaa hogaamiyaasha maamulada xidhiirka la leh Itoobiya, si gaara hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo ay amnigiisa gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya. Wadamada Itoobiya iyo Kenya ayaa faragelinno iyo saamayn siyaasadeed ku leh gudaha Soomaaliya, si gaar ah Puntland iyo Jubbaland oo hadda khilaaf adag uu kala dhexeeya dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay hoos u dhigaan xiriirka ay la leeyihiin maamuladaasi, kuna cadaadiyaan in ay aqbalaan hanaanka doorashooyinka dimuqraadiga ah ee ka bilowday magaalada Muqdisho. Warar kale oo hoose warbaahintuna ay heshay waxay sheegayaan in kulankan diiradda lagu saarayo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda gobolka Geeska Afrika, sida wararkaysi soo taraya ee sheegayaha in qaar ka mida wadamada reer galbeedka ay xilligani xeerinayaan aqoonsiga Somaliland iyo heshiiska ay doonaysa Yahuuddu inay la gasho Somaliland oo loo aqoonsan yahay gobolada waqooyi ee Soomaaliya, hase yeeshee iyadoo madax bannaani sheegata, si ay halkaasi u geyso qaxootiga Falastiiniyiinta ee laga soo qaadaya magaalada Gaza. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana raadinaya taageerada dalalka gobolka si looga hortago wax kasta oo dhaawacaya madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa tahay, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Midowda Afrika ayaa si wadajira u soo dhoweeyey doorashadii nabadgelyada ku qabsoontay ee ka dhacday magaalada Muqdisho, taasoo ay ku tartameen 20 urur siyaasadeed oo horay isku diiwaan geliyey. Waxa ay garab istaag u muujiyeen dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo codaynta sida ay u dhacday iyo qaabka looga shaqeeyay adkaynta amniga ay si weyn u bogaadiyeen, waxayna ku tilmaameen mid u dhacday si dimuquraadiya doorashada. Doorashada ka dhacday Muqdisho xaqiiqdii waxay muujinaysaa kana turjumaysaa sida ay Soomaaliya uga soo kabatay burburkii iyo caqabadihii hortaagnaa. Waxaan bogaadinaynaa dadka codeeyey iyo dowladda oo xoogga saartay amniga, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Jaamacadda Carabta iyo Ururka Midowda Afrika. Doorashada ka dhacday magaalada Muqdisho waxaa amniga sugayay ciidamo Soomaaliya, waxayna sii xoojisay kalsoonida lagu qabo inay la wareegi karaan mas-uuliyadda amniga dalkooda, sida ay sheegeen falanqeeyaasha. 10,000 oo askari ayay howlgelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay xilis kaga saaraan sugidda muwaadiniinta caasimadda ee codkooda dhiibanayay maalinnimadii Khamiista ee 25-ka bisha, iyadoo si weyn loo adkeeyey ammaanka caasimadda. Waxaana muddo 12 saacadood ah oo shacabku ay ku jireen safafka codaynta qaab nabdoon oo xasiloon ay ku soo dhammaatay 6dii maqribnimo ee Khamiista doorashooyinka golayaasha deegaanka ee caasimadda. Sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Sargaalkan oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cabdulaahi, kana mid ahaa saraakiisha da'da yar loona yaqaanay Sandhiiqo, ayay miinadu ku haleeshay deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo hoos yimaada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sargaalka ayaa ka mid ahaa askarta tababarka ku soo qaatay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Wararka la helay ayaa sheegaya in markii miinadu ay haleeshay sargaalkani uu soo gaaray dhaawac culus, kaasoo sababay inuu u geeriyoodo wakhti kooban gudaheed, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.